Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo meel kasta waa joogtaan. Bal hadda kusoo dhowaada isdhiibidda Siciid Cabdulaahi Deni Etoobiya uu isu dhiibay. Shardiga koowaad ee Etoobiya ay ku aqbalayso isdhiibiddaasi oo noqday wareejinta maamulka iyo dhulka SSC. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa oo aan ku lafaguraynaa khilaafka u dhaxeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho fadhiya iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ma gaadhsiisnaa heerka ah in cadowgii soo jireenka ahaa ee haatanba aynu ogeyn damaciisa in uu Siciid Cabdulaahi Deni nafta kula cararo oo isu dhiibo? Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ma fulin doonaa shardiga koowaad ee Etoobiya ee ah wareejinta dhulka SSC Khaatumo lagu wareejinayo Somaliland? Qaabkeese loo marayaa wareejinta SSC Khaatumo waa haddii ay hirgashay? Aan ku horeeyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniga haatan isu dhiibay Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hogaamiyaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay inuu in muddo ah soo jiitamayay, labada dhinacna dhan waliba dhanka kale ayaa uu eedeymo u jeedinayey oo uu ku eedeynayey in uu isagu wado docfaruurka iyo yacni khilaafaadka maarada loo waayey. Waxaynu ogsoonnahay fagaareyaal kala duwan in ay iska weerareen. Muhiimadda marka la fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirta khaladaad uu sameeyey. Waxaa kow ka ah oo aynu ognahay ansixinta dastuurkii isagu uu tunka ku watay uu baarlamaanka ka ansixiyey. Waxay ahayd khalad weyn oo siyaasi ah oo ay ka soo horjeesadeen dadka waxgalka ah ee doonaya dhisnaanshaha dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa oo marba marka ka dambaysana cagaheeda isku taagta. Taasi waxaa loo arkay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu cidna u joojinaynin. Puntlandna gar ayay ku lahayd in ay xidhiirka u jarto oo ay dhahdo haba yaraate ee maamulka lama shaqaynayno, waana yacni arrin loo qaateena. Shakhsiyanna anigu aan aaminsanaa yacni tallaabada ay qaaday Puntland ee ay ku sheegtay in ay si madax bannaan arrimaheeda u wadanayso inay ahayd mid lagu khasbay oo duruufta ay la gashay. Yacni is-adkayntii Xasan Sheekh Maxamuud, ansixinta dastuur aan heshiis lagu ahayn oo meeluu ka shaqayn aan laga warqabin, cid lagala tashaday aanay jirin, yacni waxyaabaha aan marnaba la aqbali karin bay ahayd. Puntlandna ay ku saxsanayd tallaabo in ay qaado. Okay, haddaba ma gaadhsiisan yahay khilaafku mid aad cadowgii soo jireenka ah ee aad og tahay ficilada iyo tallaabooyinkii bilihii u dambeeyey uu qaaday iyo meesha ay kala marayeen isaga iyo dowladda Soomaaliya in aad isu dhiibto oo aad nafta kula cararto? Marka si dhaba loo fiiriyo, anoo kala qaadaya shacabka reer Puntland iyo maamulka hadda hoggaanka haya, waxaan leeyahay maamulka ayay tani gaar u tahay. Shacabka Puntland waa shacab qiyam ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo og yacni khaladaadka jira, laakiin haddana heerka uu gaadhsiisan yahay og, yaqaano cadowgooda iyo nasteexooda. Laakiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tallaabada uu qaaday waa mid la yaab iyo dhakafaar ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo yacni si lama filaana waagu ugu baryay in Etoobiya laysu dhiibo iyadoo laga cararayo Soomaaliya. Yacni waa ceeb, waa fadeexad, waa gunnimo, waa meel kaste oo yacni xumayd meeshii kasii xumayd wey, ama wax kasta oo xun wax kasii xun wey. Waayo Etoobiya waynu ognahay waxa ay u socoto iyo waxa ay doonayso iyo meesha hadafkeedu uu yahay. Etoobiya kow waa inaanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, ayada oo isticmaalaysa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Marka Siciid Cabdulaahi Deni isdhiibidda uu isdhiibay ee isagu uu maamulkiisa u horkacay waa mid isaga iyo kooxdiisa gaar u ah ee aan qosaynin shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waa shacab Soomaaliyeed Waa hormuudkii shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo iyagu mar walba hormuud u ahaa qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Booskoodiina way taagan yihiin. Siyaasi khaa'in noqday, siyaasi yacni caatifadii ka tambadisay, ku dhacay khayaano qaran, galay dembiye waaweyn, marnaba reer Puntland looma nisbayn karo yacni inuu ka yahay go'aan. Reer Puntland waxa ka maqan ee xaq iyo xuquuqa waxa ay ka raadsanayaan waa dowladda Soomaaliya ee iyagu ay dhisteen, ee ay maanta ku jiraan, ee ay hormuudka iyo hoggaankeeda ka mid yihiin. Hadday ka maqan yihiinna ay berrito qabanayaan sidii shalayba ay usoo hayeen. Laakiin anigu waxaan rabay markaan waayay cadow baan u gelayaa dowladda Soomaaliya si loo burburiyo. Wax la aqbali kara maaha, waana gaf, waana meel ka dhac, waana dan u gaara Siciid Cabdullaahi Deni ee ma aha danaha Puntland. Okay, haddaba maxay tahay danta ugu jirta Puntland xidhiidhka? Ma jiraa wax faa'iido ah oo Etoobiya yacni ay ka helaysa Puntland? Haba yaraatee ee ma jirto wax faa'iide ah oo Puntland ay ka dheefayso Etoobiya. Ribaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeda ay ku qarsan lahayd. Etoobiya lagama qadeeyo, lagama qureecdo, lagama casheeyo, iyadaa cirka iska haysa, ayadiibaa dhexdeedii iscunaysa. Waa maalinkii ay ugu liidatay, waa maalinkii ay ugu xumayd. Boolad lacagana ma haysato, shar iyo khayr cidna waxna ma tari karto, waxna ma yeeli karto maanta. Qolof baa jira, laakiin qalfoofkaas ayaa siyaasiyiinta Soomaalidu ay caabudaan oo ay nafta kula cararaan marka ay yaabaan. Waxay ku habboonayd Siciid Cabdulaahi Deni inuu horta Muuse Biixi waraysto oo yidhahdo: "War Muusow, meesha adaa iiga horreeye, maxaa yaalla, maxaa laga dheefaya?" Etoobiya iyadaa waxay cunto doonaysa, ayadaa dhaqaalo dayday ah, ayadaa doonaysa inay Soomaaliya ka dhex qaraabato oo ay nacfi maalmo ay kusii noolaato ay ka hesho. Dalka halkaas maraya amniga layska kaashanayo muxuu yahay? Aduu ma Addis Ababaad joogtaa? Maya. Ma dowlad baa tahay? Maya. Xuduuddan hal jifaa degan oo Soomaali ah, yacni Puntland ay la wadaagto deegaanka Soomaalida. Meel Axmaaro ama Etoobiya joogta ma ah. Wax amnigahoo lagaaga baahan yahay inaad sugtana ma jiraan. Dhaqaale markay noqoto, Puntland baaba dhaanta 80% Etoobiya oo yacni wax uun iska bixin karta. Iskaashi dhaqaale, ganacsi oo Etoobiya haba yaraata ee ka soo gala Puntland ama Soomaaliya ka soo gala ma jiro. Hadday ka tegi weydo, waa diyaaradda Ethiopian Airline iyo jaadka la keeno, labadaas ayuunbaa ka yimaada xagga, labadaana waa laga maarmaa oo wax khayra male. Marka ma jirto haba yaraate eh wax dan ah ama wax duruuf ah oo Puntland yacni ay uga fududayn karto Etoobiya. Culays haystay kama qaadi karto, dhaqaale kama helayso. Haba yaraate ee wax dan ah oo Puntland ay Etoobiya u haysa ma ay jirto. Laba ummadood oo deris aw markii yani dhinac laga fiiriyo, ila kuwan Puntland, kuwan reer Puntlandka ah ee deegaanka Soomaalida degan, Etoobiyaan buu u yaqaanaa Deni. Marka hadduu mar aan Etoobiyaannimadiisa la qaate e waa beela Hartiya oo maxaan ku dhaha Etoobiyaan uu u yaqaano. Marka dee kuwaana Itoobiyaanka ah adaaba dhaamaba oo wax badan yani maaragtay kusoo kordhiya. Marka wax iyagu kaa dhex raadiyaan mooyaane, haba yaraate ee ma jirto wax ay Etoobiya kusoo kordhinaysaa Puntland. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan u leeyahay Deni asaga unbaa isdhiibay oo Etoobiya nafta kula cararay eh ma jirto wax faa'iide ah iyo wax heshiisa oo haba yaraate eh meesha yaallaahi ma jira ee waa isdhiibid Etoobiya uu nafta kula cararay. Okay, haddii marka uu nafta kula cararay Etoobiya, shardi bay hor dhigtay. Shardiga ay hor dhigtay kow waa in SSC Khaatumo dhulka la yidhaahdo iyo maamulka ka jira ay dib ugu noqdaan sidii ay ahaan jireen sanad ka hor, oo waase in dadkaasi ay Somaliland qaar noqdaan oo Laascaanood ay Somaliland timaado, intii aan ku qanacsanayna ay sidoodii Puntland aadaan oo meeshaa ay joogaan, laakiin dhulka iyo maamulka si dhab a loogu wareejiyo Somaliland. Waa go-aanka rasmiga ah.
Ama shardiga kama dambaysta ah ee Etoobiya miiska u saaran, haddii uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni inay wax la qabato, heshiisyo la sheego, la isla sawiro, waa in uu aqbalo. Ilaa uu aqbalana wax sawira lalama gelayo. Ilaa sawirkaa unbaa la rabaa in lala galo si loogu xumeeyo Xasan iyo Xamse. Muhiimaddu waa intaa. Etoobiya marka sawirkiibay ka gadaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo waa inuu saxiixaa, aqbalaa. Okay, isagu ma ka taliyaa? Ma wareejin karaa maamulkaas iyo dhulkaa? Isagu ma wareejin karaa? Yacni waa su-aal laga yaabo inay soo degdegto. Meeshu maamul bay leedahay, see yacni caqligal ku tahay in la yidhaahdo Deniyow soo wareeji? War waxaad sheegaysa waxba kama jiraan inaad isdhahda laga yaabaa. Aan horta kuu sheega, 2007-dii markii la qabsanayay Laascaanood, Somaliland awood iyo itaal ay leedahay kumayna qabsanin ee madaxweynihii xilligaa joogay ayaa lagala heshiiyey. Kooxdii TPLF ayaana qorshahaasi waday, iyada oo ka duuleysa oo markaasi ka diidanayd yacni deegaankaas dhaqdhaqaaqyadii ururka ONLF ee soo mari jiray. Ayaa la yidhi kuwan ayaa hor istaagi kara ee waa in kuwan gacanta loo geliyo. Maamulkii Puntland ka baxa la yidhi. Hal shaksiyaha ku dagaalamay 2 maalmood meelahaasuu dagaalamayey, waxa uu ahaa Yuusuf Quuje, mujaahidka hadda jooga. Waa salaamaya isaga iyo dhammaan mujaahidiinta iyo saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo. Hubkiisiina waxa uu ku wareejiyey ilaa 14, 13 gaadiid ahoo uu watay, waxa uu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Isagiina waxaa la yidhi magaalada iska joog. Yacni marka laga reebo Yuusuf Quuje, cid kale oo ku dagaalantay ma jirin. Ciidanka Puntland way ka kolanyeysteen. Okay, haatan mar haddii meeshii maamul ka jiro, ay ciidamo joogaan, qalab iyo hub iyo saanadna ay haystaan, see loogu wareejinayaa? Etoobiya way og tahay, wayna la socotaa wax walba. Waxay tahay muhiimaddu meesha ciidanka ka dagaalamay ee haddana jooga waa ciidan isku dhaf ah oo beelaha Harti ka soo jeeda. Ciidankaas Puntland way taageertaa, dhaqaale, farsamooyin kale, waxyaaba badan bay ku taageertaa. Taageeradaa Puntland ay siiso kow waa laga jarayaa. Inta aan laga jarin, qorshaha koowaad wuxuu yahay waxaa dhexgal lagu samaynayaa saraakiisha ciidanka ayaa dhexgal lagu samaynayaa. Taliya hebel baa lala hadlayaa, soo bax baa laleeyahay. Taliya hebel baa isna lala hadlayaa, adna soo bax baa laleeyahay. Sargaal kaste oo diida, sargaal kaste oo diida, dhaqaalaha laga jarayaa. Wax kaste oo agab iyo qalab iyo saanad iyo shidaal iyo raashin iyo shilimaana oo ay heli jireen ayaa halkaa lagu jaraya. Saraakiishii ayaa la dhex gelinayaa tashuush. Waxaa laysu adeegsanayaa saraakiisha dhexdooda, waxaa loo adeegsanayaa siyaasiyiin hab qabiil, yacni saraakiisha ciidanka ku dhex gala. Waxaa la kala furfurayaa isku xidhnaanta qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa la dhex gelayaa yacni labada askari dhexdooda ee isla dhimanaya ee isla dhiigbaxaya ayaa la dhex gelaya. Taasi markay bilaabato, ciidankiina uu hoosu dhac ku yimaado niyaddoodii, waxaa imaanaya in ciidamo ay iska dhaqaaqaan. Somaliland oo Etoobiya yacni ay garab socotana waxay soo buuxinayaan furimaha iyo goobaha dagaalka. Waxaa maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ay si joogto ah u bixin doonaan xogaha ku saabsan ciidanka SSC, goobaha khilaafaadka ugu badani ay ka jiraan iyo goobaha weli ay is adkaynayaan saraakiishooda. Waxay saraakiisha ciidamada Etoobiya haddana isticmaali doonaan isla siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaamada SSC Khaatumo oo weliba yacni ku sugan deegaamada waqti xaadirka. Waxaa kuwaasi iyagana loo gudbin doonaa xoogaa sandareero iyo xilal iyo mas-uuliyad meel allaaliya meeshii u hadduu deegaanka Soomaalida ka rabo waa u diyaar, hadduu ka rabo Somaliland waa ku diyaar, haddaad ka rabto Puntland waa ku diyaar. Shaqadaa qabo. Oo waa maxay shaqada uu qabanay? Annaga haddaan reer hebelnahay waa ka soo baxaynaa meesha.
Annaga haddaan reer hebel nahay, maamulkan maxaan ku haysanaa? Annaga haddaan reer hebel nahay, yacni taasaa la badinayaa. Waxaa la abuurayaa dareen caadifadeed oo kiciya yacni khilaaf. Maamulka ayaa markaa tallaabo qaadaya. Tallaabo kasta oo uu maamulku qaadana waxay noqonaysaa mid uga sii darta xaaladda, yacni haddii sida ku habboon aan loo wajihin. Ile maamulkii waa maamul dawliya, laakiin dhinacyo badan ayaa laga soo gelayaa. Tallaabo kasta oo uu qaado waa la fashilin, in la fashiliyaa la isku dayaya. Yacni marka la gaadho heer la ogaado inaanay isdifaaci karin, ayay dhaqaaqayaan ciidanka marka Somaliland iyo kuwa Etoobiya. Xoogaaga marka la arkana cagtaa la marinaya. Dabadeedna iyada oo la kala dhintay ayaa Laascaanood la isugu tegayaa. Kadibna hareeraha ayaa laga fadhiisanaya. Kadibna ciidanka Etoobiya oo gacan ka helaya Siciidani iyo maamulkiisa ayaa waxa ay kala degayaan jidka xidhiidhiya deegaamada hawdka iyo magaalada Laascaanood, si loo joojiyo nooc kasta oo gurmad ah. Somaliland iyo Puntlandna waxaa iyaguna ay qaabilayaan joojinta nooc kasta oo gurmada oo ka imaan kara bari ilaa iyo Nugaal, Sanaag iyo yacni dhulkaas sii xaggeeya. Laascaanood iyada oo aan xabad lagu ridin ayaa lagu khasbayaa in ciidamada Somaliland ay yimaadaan, maamul reer Laascaanoodana loo sameeyo, maxaanku yidhahdaa, Mahad Cambaashiyo raggiisiina ay yimaadaan. Kadibna shacabka la yidhaahdo dowladdiinnii baa idiin soo noqotay, dadkiinnii baa idiin yimid, shacabka ha la tumo. Maxay markaas yacni Puntland helaysaa? Puntland waajibaadkeedii way gudatay, oo Siciidanina Abiibuu isla sawiray, maxaanku yidhahdaa, to kolbana waa loo ogolaan in maaragta ay tagaan Adhisaaba. Qunsulka dowladda Soomaaliya ay caydhisayna halkiisuu joogayaa, oo Etoobiya ma bixinayso umana hoggaansamayso. Ka Hargeysana halkiisuu joogayaa. Labada qunsulba way joogayaan, waayo Etoobiya uma hoggaansamayso yacni shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta dunida u taalla uma hoggaansamayso. Ku xumaynta Xamar wey. Etoobiya marka maxay helaysaa markay Laascaanood iyada oo kaashanaysa Puntland ay u gacan geliso yacni Somaliland? Maxay helaysaa? Waxay Etoobiya toos u helaysaa oo ay toos u qaadanaysaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa shaki la'aan ay Etoobiya toos u gelaysaa, ciidamadeeday geysanaysaa, wax walbay halkaa geenaysaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalaha bixinaysa. Halkaasi ayaa ay ka bilaabanaysaa hawshu. Xamarna iska hadlow ina igare yaa jawjawle. Yacni waa sida ay wax ku socdaan ee qorshaha degsani uu yahay. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta la afar buu joogaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa, ama caawa, yani waa habeenkii afraad ee usoo gelaya. Afartaa habeen ee caawa afartu ay ugu tahay, sida aan filayo, waxaa weeye isaga iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed sawiradooda maynaa. Marka la gaadho yacni wax walba kama dambaystooda, yani way kulmeen, way kulmeen, laakiin xilli baa la fasaxaya. Waa goorma? Markii wax walba la dhammeeyo, qodobada laga wada hadlayo, laga munaaqashoonayo, qoladan waa kolba waa la isku noqonaya, shuruudahaasa hor yaal, war meesha ma dhiibnaa, dood adag baa dhacaysa. Ragga meesha socda qaarkood ayaa laga yaabaa inaanay aqbalin, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana oo aan xaqiijinaya, hoostana ka xariiqaya, shardiga ku xidhan sawirka Deni iyo Abi Axmed oo warbaahinta loo gudbiyey inuu yahay aqbalaada inuu aqbalo inuu wareejinayo kalana shaqaynayo Etoobiya iyo Somaliland sidii ay Laascaanood iyo guud ahaanba SSC Khaatumo dhulka la yidhaahdo ay gacanta Somaliland ku geli lahaayeen. Isagu ma aqbalaya? Dabcan waa aqbalaya, waa xaqiiq, waa xaqiiq, waayo kii ka horreeyey waa aqbalay, sababtoo duruufaha ku gadaaman ayaa u muujinaya inaanu waxba diidi karin. Qofku Yacni marka uusan han lahayn, isku kalsoonayn, waxa uu bixinaya qiimaheeda ma fahmi karo. Deni waxaa u muuqda Xasan, waxa u muuqda oo keliya kursi. Waxa uu danaynayo waa dadkan aada la diriirsan tahay, sidee ayaad uga adkaan kartaa oo keliya. Qiimo kaste oo ay ku kacaysana wuu bixinaya Deni. Marka waa ka fasax isaga xaggiisa SSC Khaatumo, waayo haddaba wuxuu aaminsan yahay yani inay ka dhex ka deg tahay, kooxna uu ka haysto, mid ku-xigeen ugu magacaaban iyo kuwii baarlamaanka ahaa ee doortay ee madaxweynaha ka dhigay. Dantii uu ka lahaa inuu gaadhay, wax danaho maanta ay u hayaanna aysan jirin. Mar haddii marka dhaqaale uuna ka soo gelaynin oo ay bannaankaaba joogaan, ay maamulkoodii samaysteen, kuwa iyaga matelaya oo magacii aad ku isticmaashana aada hayso, de adeerow, Laascaanood maxay kaala maqan tahay? Way fududahay. Wax qiimo ah oo isaga ay ugu fadhida ma jirto. Yay qiimo ugu fadhidaa weeye marka? Beesha Harti oo dhan ma kala saarsaarayo, Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli, dadkaasi ayay qiimo ugu fadhidaa. Yani kuwa aan ka tegin waa ka xumay, dhammaantood ayay qiimo ugu fadhidaa oo naf iyo maalba geliyey difaaca iyo in gobolladaasi ay helaan waxa iyagu ay doonayaan. Dadkaasay qiimo ugu fadhiyaan. Waa inay marka ka digtoonaadaan oo ay la socdaan dhagaraha ee shirqoollada la maleegayo ee Addis Ababa ka imaan doona. Waa shaki la'aan, Itoobiya wax dan ah oo ay ka leedahay Soomaali ma jirto, masaalix iyada u gaara unbay fushanaysaa. Waa in marka si dhab ah loo ogaado khatartaasi, qaabka ugu habboonna looga hortago. Gaar ahaan bulshada SSC waa inay dhegtu taagnaataa, maamulka SSC waa inay dhegtu taagnaataa, saraakiisha ciidanka waa in ay sida ugu dhaqsaha badan yacni heegan u galaan oo ay isku xidhnaantooda sii laba jibbaaraan oo mar walba ay u diyaar ahaadaan waxa imaan kara ee dhexdooda khilaafka ka keeni kara. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marar kala duwan ayaan ka hadli doonaa oo kolba waxa soo kordhana waan soo bandhigi doonaa. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, mar kale ayaa waxaan idin leeyahay nabadeey iyo nooli kulante.